Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa horgalkii weynaa ee Mahad Cambaashe oo isaga cararay gudaha magaalada Oog, isaga oo u baxsaday dhankaas iyo Hargeysa, halka ciidamadiisiina uu kaga tegay magaalada Oog. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado isla maleeshiya beeleed ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa lasoo dhoobay magaalada ama tuulada Buqdharkayn. Halka dhinaca kalena aan idiin wado shacabka Lughaya ayaa gurtay hubkoodii u dambeeyey, welibana ku dhawaaqay inay hoos tagaan dowladda federaalk Soomaaliya uuna hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagana muuqaal aad iyo aad u xasaasiya ama cajiiba ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, saan horeyba idinku sii sheegi jiray, xaalad cakiran ayaa ka taagan isla gudaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan saldhigooda magaalada Oog. Horey waxaan idinla wadaagay inay hanjabaadii u dambeysay ay u direen ciidamada uu gacanta ku hayo Mahad Cambaashe, welibana iyaga oo u qabtay 3 casho gudahood. Ugu dambeyn afarta koone ayaa laga dhigay ciidamo aada u tiro badan iyo weliba maleeshiyaad una badan beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee ugu dambeyn Mahad Cambaashe keligii ayaa go-aan ka qaatay kana dhexbaxay, waxa uuna aaday Hargeysa. Hase ahaatee ilaa iyo hadda waa lagu hareereysan yahay ciidamadii Mahad Cambaashe ee ku sugnaa qayb ka mid ah magaalada Oog. Hase ahaatee xabaddu markasta afka ayay ka bixi kartaa, xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa, halka mararka qaar laleeyahay wayba bilaamatayba. Hase ahaatee wax warara oo rasmiya oo sheegaya inay israsaaseeyeen ma jirto. Hase ahaatee waxaanu xaqiijinanaa oo naloo caddeeyey in dhinac kasta ay ka fadhiyaan maleeshiya beeleed kasoo jeeda maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maalmahan digniino fara badan ayay hawada u marinayeen, iyaga oo ku eedeynaya inay ka mid yihiin ciidamadii dadkooda laayay, welibana isku dul sawiray, muuqaaladana isaga qaaday. Haddaba wixii soo kordha gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa maleeshiya beeleed cusub waxa ay soo dhoobeen Buqdharkayn. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Dhammaantayo waxaan u taagannahay difaaca dalkayga, dadkayga iyo diinteeda. Huwan isgarabsatay oo ismiciinsatay, qasama billah waxaan ka waraabin doonaa naardaac, dhammaantoodna ilaa xiniyahan ku wada ridi doonaa, umana aabba yeeli doono kooda yar iyo kooda weyna. Waxaan ula shahiidi doonaa sidii dameer masaajid galay, waan u garaaci doonaa. Waa ka baxa.
Runtii waa maleeshiya beeleed cusub, waxay ka mid noqon doonaan isla maleeshiya beeleedkii horeyba loogu soo gurayey Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugud iyo xaggan iyo dhankan iyo Oog. Hase ahaatee halkaas waxaa ka muuqata in maalinba maalinta kasii dambeysa ay keenayaan qaniimo aada iyo aada u tiro badan. Sida caadada ahna mar kasta oo uu dagaal dhaco, tiknikadaas iyo ciidamadaas ay soo daabulayaanba si fudud oo sahlan ayaa looga furtaa ama lagala wareegaa. Haddii aynu ka gudubno, aynu u soo laabanno shacabka Lughaya oo iyaguna qoryahoodii u dambeeyey gurtay una diyaar garoobay dagaal ay kala hortegayaan keligii taliya Muuse Biixi iyo weliba inta uu hoosta ku wataa ee doonayaan in baddaas ay la heshiiyeen dowladda dalka Itoobiya in laga iibiyo ama ciidamaba ay keenaan. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Maxayada heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogolahay maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda, halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan.
Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina wakaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiilka meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Halkani waa Lughaya, waana isla shacabka ku nool Lughaya. Dhammaantood waxa ay diyaar u yihiin inay kala hortagaan xabadaha noolnool ciidamada uu doonayo keligii taliya Muuse inuu keeno halkaas, si uu damacii uu doonayay ama damaciisa uu uga iibiyo dowladda dalka Itoobiya. Hase ahaatee waxa ay sheegeen maanta wixii ka dambeeyaba inay hoos tegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu maamulo ama madaxweynahooduna uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii xaaladdu way sii cakirmaysaa tan iyo markii ay heshiiska baatilka ahaa ay wadagaleen keligii taliya Muuse Biixi iyo weliba maamulka dowladda dalka Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Dhinac kasta xaaladdu way ka qaraxday, meel walba dab ayaa ka ololaya. Hase ahaatee lama saadaalin karo halka xaaladdu ay ku dambeyn doonto ama halka ay fadhiisan doonto. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Talintuna ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.